Magaalada Boorama, agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay isbitaalka guud ee magaaladaasi ayaa xilka kala wareegay agaasimihii hore, sida warkan uu noogu soo diray waryahayaga Axmed Buuri.
Dhowaanayuunbay ahayd markii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, uu usoo magacaabay agaasimaha guud ee cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, kaasi oo xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, Doctor Cabdisalaan Gahayr. Munaasibadani oo ka qabsoontay barxadda cisbitalka weyn ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ahaa maayirka degmada Boorama, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa iyagu halkaasi hadalka iska daba qaatay labada agaasime ee maanta munaasibadooda loo fadhiya ee xilka la kala wareegay.
Kolley waxaanu joognaa waa xaflad xil wareejina oon ku wareejinayo agaasimaha cusub ee isbitaalka Boorama, insha Allah, Dhakhtar Aadan, oo runtii aan isleeyahay waa dhakhtar mudan, waayo araga, kana soo bixi kara hawshaa, insha Allah. Beddelkuna dee waa saa loo sheegay, waa sunnaha dowladnimada ayuu ka mid yahayoo waa qori isku dhiib, maalinba nin lagu eegayo. Markaa in Ilaahay u fudaydiyo ayaan xilkaa Ilaahay isaga uga baryayaa.
Aniga maanta hadal badan ima bannaano oo doctor agaasimihii hore, Doctor Gahayr, oo macallinkaygiyaa meesha joogay, waxqabadkii iyo shaqadii uu qabtayna kolley isagaasoo ayaa sheegay. Ani waa uun duco waxaan maanta u joogaa meesha iyo in Ilaahay shaqada uu inoo dhiibay maamul ahaan, laakiin dee shaqadu way wada soconi oo isbitaalka dhammaantii laga soo bilaabo maamulka ilaa shaqaalaha hoose in la wada shaqeeyo town baa muhiima. Sidaa uu sheegayana in laysku waafaqo un shaqada waa runoo isqaqabsi wuu imani, laakiin isqabsigu noqon maayo dee Aadan iyo hebel.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi Xirsi, waxayna yidhaahdeen:
Maanta Doctor Aadan oo agaasimaha cusub hosbitaalka iyo Doctor Gahayr oo agaasimihii hore ah inay anigoo la jooga maanta xilka isku wareejiyaan, runtii farxad gooniya ayay ii tahay. Doctor Gahayr wax badan baa lagu xasuusan doonaa, siday saaxiibaday ka dhawaajiyeen. Maaha oo keliya nin aan odhan karno keliya wuxuu ka shaqeeyaa caafimaadka, waa dhakhtar caafimaadka khaas u ah. Waxaan ognahay communitiga inteeda kalena waxqabadka uu u qabanayo inay og yihiin.
Xafladdan maanta aynu halkan u joogno ee xilka loogu kala wareejinayo labada agaasime ee abtiyaaladaya, waxaan leeyahay Gahayr sidaa uu sheegay waanu soo wada shaqaynay, iminkana waanu shaqayn doonaayo, dee nin la kala tegaya maaha. Aadanna waxaan leeyahay waanu ducaynaynaa. Aadanna waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo. Isaga laba dhinac baan iskaga soo wareegnay, waa isla innaguun dadkani. Muhiimadda ugu weynina waxa weeyaan inaynu waxeennii hagaajisano. Kolo haddaynu isla innagii nahay, gobolkeennii yahay, degmadeennii yahay, weli caasimaddii labaad ay tahay ee Somaliland, taasaa laynala wadaagaa. Waxaynu doonaynaa marka xaaladda caafimaadku berigii hore xogaal umaanaan ahaan jirin ka dawladda hoose ahaan runtii.